Warbixin siyaasadeed oo uu dhowaan qoray Angus Anderson oo uu ciwaan uga dhigay "International and Regional Competition: The Somaliland Model" ayaa soo bandhigtay in Somaliland ay noqon karto furaha amniga, xasiloonida gobolka. Tani ma aha dood ku salaysan damiir ama shucuur qaran, balse waa mid cad oo ku dhisan danaha istaraatiijiga ee quwadaha dunida, ayay tidhi warbixintu. Waxayna intaasi ku dartay: Somaliland, inkasta oo aan la aqoonsan, waa dal leh dhammaan astaamaha dowladnimo: xuduud go'an, dad joogta, nidaam sharciyeed iyo doorashooyin xor ah. Waa waddan shaqaynaya, balse aan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay. Anderson wuxuu si xeel dheer u muujiyey in aqoonsiga Somaliland aanu ahayn arrin dan u ah keliya Somaliland, balse uu yahay xal cad oo wax ku ool ah oo lagu yaraynayo saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa, laguna adkaynayo amniga marinbiyoodka muhiimka ah. Haddii Maraykanku doonayo inuu ka jawaabo loolanka sii kordhaya ee Badda Cas, waxay tahay inuu qiimeeyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland sida Taiwan, xidhiidhkaas oo noqon kara mid istaraatiiji ah oo wax ka beddela khariidadda awood qaybsiga gobolka. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay fursad ay quwadaha caalamka kaga hortegi karaan caqabadaha cusub ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland ma aha hadal, waa ficil. Waa fursad ay quwadaha caalamka kaga jawaabi karaan caqabadaha cusub ee gobolka, iyagoo taageeraya dowladda dhabta ah ee shaqaynaysa, ayuu Anderson warbixintiisa uu ku yidhi.